لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. أحبائي في الله، نحبكم في الله. Ilaahay dartii oo laysu soo siyaartaa waa acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado, carshiga Ilaahay hooskiisana lagu muto in lagu hadhsado. Ilaahay kuwa ha nagu daro subxaana wa tacaala. Mar labaad, dacwada oo loo socdo, ehel iyo carruurna looga tago, safarro dhaadheer loo galo, waa cisada iyo guusha diinta Islaamka. Waxayna macno ka tahay diinta Islaamka in la faafiyo, waana shaqadii Ilaahay uu nooga tegay, ambiyadii ooga tegay, ambiyaduna ay culummadii ay marka ay ka dhaxleen. Alculamaau warahatu alambiyaa, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, culummadu waxay ka dhaxleen ambiyada cilmi ayay ka dhaxleen, xoola kama ayna dhaxlin. Saddex, majaalistan oo kale in laisugu imaadaa waxay ka macno tahay adigoo daaqaya rawdo ka mida rawdadii jannada. Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah, wa fii riwaayatin yatadaarasuunahu fima baynahum, ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Malaa'igtu dhinacyadaada ayay fadhidaa, garbahaagay fadhidaa, majaalista ayay soo xaadiraysaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaan u mahad celinayaa maamulka, akhyaarta, culummada, mashaa'ikhda, ugaasyada, malaaqyada, garaadyada iyo ganacsatada sharafta leh ee mar walba masaajidkan soo camirtay, ruwaadulmasjida, noona diyaariyey jaaniskan inaan Ilaahay wada caabudna ah. Intaa kadib, shaki waxaan ku jirin carruurteennu inay nagu leeyihiin xuquuq aada u fara badan. Cunwaanka aan sanadkan idiin keennay waxaa la yidhaahdaa alxuquuqu waalwaajibaat. Dadkii xalay nasiibka u helay waxaanu ka wada hadalnay muqadime iyo hordhac, maa macna alxuquuq wamaa macna alwaajibaat, anwaa iyo amhiladoodii iyo tilmaamahoodii ayaan xalay rag fara badan oo meesha fadhiyana wejiyadoodaan garanayaa inay ka faa'iidaysteen, inna way ka qadeen. Si kastaba ha noqoto, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Mu'miniin haddaad tihiin, naftiinna iyo ehelkiinnaba ka ilaaliya naar. Ehelku waa xaaska iyo carruurta iyo cidda adiga mas'uulka lagaaga dhigay. Ilaahay sidaasuu addoommadiisa u jecel yahay, una doonayaa inay adduunna badbaadaan, aakharana ay janno galaan. Cadaab buu Ilaahay nooga digayaa. Cadaabku nooga digaya waa inaan dayacno waxa aanu dhallay. Inaanu dayacno waxaa ka dhalanaysa cadaab. In aanu waajibkoodii ka soo baxnana janno ayaa ka dhalanaysa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ihmaa an yudayica canman yaquud, fii riwaayati man yacuul, wa fii riwaayatin man yaquud. Nabigeenna sala allah alay slam wuxuu yidhi: qofka waxaaba dembi iyo gef oogu filani inuu dayaco cidda ay ku waajibtay nafaqadiisa, inuu dayaco oo uu nafaqayn waayo xagga nafaqada, nafaqada jidhka iyo nafaqada iimaanka intaba. Innaga nafaqada waxaan u naqaanaa jidhka, beriis iyo baasto, caano, hilib iyo rooti. Kaasi waa jidhku wuxuu ku noolaan lahaa. Laakiin ilmahaagu wuxuu kaaga baahan yahay nafaqo kale oo haddii aad dayacdo aakhare lagu weydiinayo, oo waa maxay? Waa ghidaau ruux. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani, walaysa bian tacimta walaa sharibta. Ibnu Qayim raximah llah fi kitaabihi Igaahat Lahfaan min Masaayid Shaytaan, wa fi kitaabihi Annuuniya libnu Qayim raximah llah, waxa uu ku leeyahay: faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian tacimta walaa sharibta. Yani bimacnaa waa maxay? Cuntada dhabta ah waa dikru llah, cuntada dhabta ah waa salaatu calaa rasuuli illahi sal l slam, cuntada dhabta ah waa inaad qalbigaaga ku xidho Allah, ilmahaagana aad ku xidho Allah. Ilmo alla caabudaya oo alla yaqaana. Maada tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim.
Maxaad caabudi doontaan gadaashay? Waxaanu caabudaynaa Ilaahagaanu caabudaynaa. Ilmahaaga marka waa inaad labada cuntaba waajibay kugu tahay. Saa daraaddeed buu nabigu sal ly slam yidhi: kafaa bilmar'i ihmaa an yudayica canman yaquul. Xadiidkan in badan aanu maqalnay, khutabaduna in badan fowqa almanaabir ay ka aqriyaan, marar badanna cid walba ay daliishato. Maxaa ka mid ah xadiidku? Waa saxiix. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Alrajulu raacin fi ahli beytihi wa huwa mas'uulu can raciyatihi, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha, walkhaadimu mas'uulu, wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatih, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Dhammaan waxaa tihiin kuwo wax la raaciyey ayaa tihiin. Dhammaanteen waxbaanu ilaalinaa. Af Soomaaliga hore ee baadiye haddaan ku hadlana, qawsaaro ayaanu nahay. Kolba qawsaarka waxaa garan dadkii hore ee waaweynaa, haddana xoolo raaca ahaa. Oo ninku markuu xoolo leeyahay, ninbaa xoolaha la raaciyaa, ninkaasaa qawsaar la yidhaahdaa. Si kastaba ha noqotee, dhammaantaya qawsaaraan nahay, waxbaa nala raaciyey. Waxaa nala raaciyeyna xilkeeda qiyaamaa nalaga tirin, adduunyana waa lagaa tirin, aakharana waa lagaala xisaabtami. Qaala jala wacalaa: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwo wax la weydiin doono. Waalmas-uulu huwa almafcuul. Mas-uulkuna kelimadaasi waa mafcuul, waalmafcuulu maa waqaca calayhi ficlu lfaacil. Mafcuulla waxaa la yidhahdaa ficil iyo faacil iswata waxay ku duldhacaanoo yaa mafcuul la yidhaahdaa, waana mansuub xagga luqada carabiga marka laga hadlayo. Adugu su'aal baa lagu weydiin baa laga wadaa. Waqifuuhum waa mas'uul. Malmas-uulu canha biaclama min asaa'ili. Waa kii uu lahaa nabigu sala allah alay wasalam markuu Jibriil weydiiyey oo uu yidhi: mata saaca, goormay qiyaamadu dhici doontaa? Wuxuu yidhi: malmas-uulu, midka wax la weydiinayo oo su-aashu ku duldhacayso oo Nebi Muxameda ma aha, biaclama mid ka ogaal badan, min asaa'ili oo faacilkii ah, maxaa la yidhahdaa, oo ah ciddii wax su-aalayso Jibriilah. Almas-uul bimacna almafcuul. Haddaba qiyaamada waxbaa lagu weydiin doonaa. Ayuha alaxibatu fi llah, Qur'aankeenna waxaa ku jira, saad wada taqaanaanba, aayad suurad magaceeda la yidhahdo Suuratu Luqmaan. Hali Luqmaanu kaana nabiyan am rasuulan? Maya, mid nabina ma ahayn, rasuulla ma ahayn. Waa cala alarjax, sida xoogga badan. Muxuu ku mutay in la ammaano? Muxuu ku mutay in Qur'aankeenna lagu sheego? Muxuu ku mutay in suurad dhan loogu magac daro? Wuxuu ku mutay hal shay. Waa cinwaanka muxaadaradeenna, waa ujeeddada muxaadaradeenna, waa hadafka muxaadaradeenna. Ilaahay quluubteenna iimaanka iyo taqwada ha u furo subxaana wa tacaala. Waa maxay? Mas-uuliyaddii wuxuu ka soo baxay tarbiyada. Mas-uuliyaddii tarbiyada Ilaahay siduu ka rabay ayuu u soo baxay, sidii loogu talagalay buu u soo baxay. Walidaalika buu Alla ammaanay subxaana wa tacaala, kuna ammaanay xikmad. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsi. Ilaahay baa ammaanay. Goorma? Markuu ilmihiisii baray xikmadaa, markuu baray wuxuu waayo wuxuu oga bilaabay bicadami alishraaki billah. Yaa bunaya laa tushrik billah, wiilkaygiyow, Allaha ku abuuray ee waaxidka ah, waaxidun fii daatihi, waaxidun fii afcaalihi, waaxidun fii asmaa'ihi, jala jalaaluh, Allahaasi cid kale ha la wadaajin. Awalam yara alinsaan anna khalaqnaahu min nudfa faida huwa khasiimu mubiin. Wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikuli khalqin caliim aladi jacala lakum min ashay akhdari naara faida antum minhu tuuqiduun, ila aakhiri suurati Yaasiin. Rabulciza dad inkiray buu Alla nooga sheekayn oo dhahaya ilaahba ma jiro. War arrinkaa iska ilaali. Waxaan rabaa inaan dhegihiina maqashiiyo, maqalkaana uu qalbiga uu u gudbo in sha Allah.
Ilaahay baa hidaayadii hanuunka bixiye. Maanta waaqica aanu ku noolahay, caruurteenna ilxaad baa la baraa, diin la'aan baa la baraa, ilaah la'aan baa la baraa. Waayo, Oroba wa Amriika wa Australia mucdamkoodu way ka tageen diintii, way ka tageen. Xataa Ciise waa ilaah iyo Ciise waa wiil Ilaahay, intoodii badan way ka tageen. Hal arrin bay u xubsiibteen una sii socdaan. Kaniisadna waagay ka dhaqaajiyeen iyo sukuukul khufraan adduunkan ma ahayn. Waa maxay shaygay u xiisiibteen? Laa diin, waa diin la'aan. Caruurteenna marka kuwanay ka mid yihiin. Hadduusan Alle uusan badbaadinin, humma annagu aanan dhaxda dhiisha iskaga dhigin oo aanan carruurteenna garanin meeshay u socdaan. Idan ilmahaaga waa inaad kagala dagaalanto shirki iyo gaalnimo bianwaacayhi, labadiisa nooc, alakbaru waalasqar, labada uu u qaybsamo iyo noocyadiisa oo dhanba. Maxaa yeelay waa inaad u sheegto ina ashirka la dulmun cadiim. War shirkigu, wadaajintu Ilaahay wax loo wadaajiyaa, waa dembi iyo gaalnimo weyn. Alla subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Kuwa iimaanka laga helay ee aan ku barxin. Labsigu waa wax marka lagu daro oo lagu barxo biyaha markii casiirka lagu qaso, yani waxaa weya shaygii khaaliska ahaa ayaad meesha ka saartay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum lmnu fi dunya. Dadkaasi adduunyada amni bay leeyihiin oo khuraafaad iyo balaayo ayay amni ka yihiin, aakharana way badbaadayaan. Ulaaika lahum lamnu wahum muhtaduun ayuu Rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulmigaas bay saxaabadu dhaheen: wa ayunaa laa yadlim? Rasuulka Ilaahayow, waa kuma qofka annaga nagamida oo aan dulmi samaynaynin? Wuxuu yidhi: dulmiga la idiin sheegayo ee aayaddaa Suuratu Lancaam ku jira ma aha dulmiga iyo gaadaraha taqaaneene. Miyaydan maqal Luqmaanulxakiim wiilkiisa markuu ku lahaa: ina ashirka la dulmun cadiim? Walidalika baa Nabi sal ly slam waxaa la weydiiyey: ayu danbi acdam? Qaala: an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqaka. Inaad Ilaahay aad u samayso anniddu wa huwa ashabiihu walnadiiru walmathiil, waa wax Ilaahay aad la garab waddo oo aad Ilaahay la sinto. Waad maqasheen marar badan dadkeennii hore Soomaalida ahayd, in badana jahli baa u geyn jiray. Bisinka iyo burdaha buu ku leehay. Bisinka la garay, Ilaahay bisinkiisii wey, Ilaahay baad cuskanaysaa, laakiin cadafkan aad ku cadaftay burdaha waa wuxuu aaminsan yahay. Burduhu waa kitaab, burduhu waa kitaab. Maxaa la yidhahdaa, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaan lagu been abuurtay weliba, laakiin uu leeyahay barake u raadinayo. Ilaah inaad wax ku darto, Ilaah inaad wax kale ugu dartaay, waxaad ogaanaysaa inaad ku waayeyso jannadiisa, inaad ku waayeyso. Ilaahay xaqiisa sii. Adigaba xaqaaga ma rabtid in lagaa dulmiyo, in lagaa qaato, in lagula wadaaga ma doonaysid. Xaqa adigu goonida u leedahay. Wuxuu baray bir waalidayn, sheekha ka hadli doona taas. Sidoo kale wuxuu baray xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagga iyo bulshada labada waalid ay kow yihiin sida loola dhaqmo. Adduunyada iyo qiimaheeda uu baray, xaqaarataha wa danaa'ataha, adduunyada iyo hoosaynteeda. Adduunye haddaad maqashaan, weligii laba macno un qalbigiina ku xoojiya. Addunya bimacna dunuw in la dhaho, waxaa laga keenay wax dhow oo cimrigeedu gaaban yahay, siduu ninkii yidhi: addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyadu waa saacade, saacaddaa ku camir taaco. Yaa ima in la yidhaahdo addunya waxaa loogu magacaabay lidanii'atiha, ay lixaqaaratiha, inay liidato. Calaa kulli xaal, maa lii walidunya walaysat bibugyatii walaa muntaha qasdii, walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ila ri'aasatiha natnan waqubxan lixaaliha. Hiya addaaru daaru lhami walgami walcana, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha, fayaa taaliba addunya adanii'ati jaahidan ala tlub siwaaha, inaha laa wafa'a laha, fakam ra'ayna min xariisin wamushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha. Imaam Alxakami raximah llah, kitaab qiimo badan buu leeyahay in markas meeshan masjidkan barakaysan laga aqriyo mudan la yidhaahdo Alhaiya. Zuhdi iyo wuxuu ka warramayaa raqaa'iq adduunyadan iyo qiimaheeda ayaad ilmahaaga fahamsiinaysaa ood leedahay adduunyadu waa wax yaroo laga tegayo, waana wax liita, waana ismagaadho. Maantana waad qosli, berrina way kaa oohini. Waa saa Ka qaniga ah adduunyada maalinta qiyaamo hadduusan Alla ilaalinin waa ka oohinaysaa. Ka boqorka ee madaxda ah hadduusan Alla ilaalinin way ka oohinaysaa. Idan maalinna way kaa qoslin, maalinna way kaa oohin, maalinna way kaa murgin, maalinna waad ku farxi. Adduunyadu waa inta. Fahamsii ilmahaaga saa waqtiga la joogana taaqat almaadda waa waqti ay maadada iyo adduunyadu ay qooqan tahay oo dadku ay adduunyo un garanayaan. Dhallinyarada marka halkan joogta. Sidoo kale wuxuu baray iqaami asalaa, saasuu u mutay Luqmaan in la ammaano. Aqimi asalaa yaa bunaya, aqim asalaa. Wuxuu baray wanaagga in la sheego, yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruuf. Wuxuu baray xumaan in la reebo oo ay wasakh tahay xumaan, yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Wuxuu baray in la adkaysto oo adduunyadu adkaysi bay u baahan tahay, wasbir calaa maa asaabaka ina dalika lamin casmi alumuur. Isbir calaa maa asaabaka waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wma akhta'aka lam yakun liyusiibaka waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajufat الsuxuf. Nabig sal ly slam uu kula dardaarmayey, nacam, wax alla wixii ku asiiba ogow inayna marna ku dhaafeen, wixii ku dhaafana ogow inayna marna aadan hesheen. Maxaa dhacay? Sidaas buu Alla yidhi, likay laa ta'sow calaa maa faatakum, yacni inaydan u murugoonin wixii idin soo dhaafay. Khalaas, faata maa faat, wixii tegey markaa waa tegey. Axibaa'i fi llah, Ibnu Qayim Aljawsiya calayhi raxaa'im allah wuxuu ka mid yahay culummada in fara badan tarbiyada ka hadashay, kutubna ka aliftay. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maquulo iyo erey aad u qiimo badana uu leeyahay, bal ila dhegaysta. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah fi kitaabihi Tuxfa: faman ahmala tacliima waladihi ma yanfacuhu wa tarakahu sudaa faqad asaa'a ilayhi gaayat alisaa'ة, waakharu alawlaad inama jaءa fasaaduhum min qibali alaabaa waihmaalihim lahum wa tarki tacliimi faraa'id addiini wa sunanah, faadaacuuha sigaaran falam yantaficuu bianfusihim walam yanfacuu aabaa'ahum kibaara. Hadalkani waa hadal mudan in qad dahaba lagu qoro. Ibnuqayim Aljawsiya baa leh, saaxib alxikam buuna ahaa Ibnuqayim Aljawsiya raximah llah. Wuxuu yidhi qofka ihmaaliya, qofka dayacada laga wadaa, qofka dayaca ilmihiisa, ka dayaca wixii anfacayay adduun iyo aakharaba, oo iskaga tago oo wakhtigiisa dhumiya. Qodob baan kaga hadli doonaa tawjiihaat tarbawiya aan u bixiyey oo ah sideed ilmahaaga oola fadhiisan kartaa, ilmahaaga waxaad ku saaxiibi kartaan, ilmahaaga waxaad iskugu soo dhowaan doontaan haddii wakhtigu igu sima biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana soo kookoobayaa, maxaa yeelay mawduucan waa mawduuc aad shayiq u ah. Koo waa mawduuc aad u macaan, laba waa mawduuc aan u baahannahay, saddex waa mawduuc aad iyo aad u dheer. Wixii ilmahaaga anfacaya, ilmahaaga wixii anfacaya qofka iska dayaca oo aan haleeya waxa ugu adag ayuu haleeyey. Markaasuu wuxuu yidhi jumladan cajaa'ibka badan, wuxuu yidhi caruurtu sidoodaba fasaadku in badan oo kamida fasaadku wuxuuba oga yimaadaa xagga waalidkii dhalay. Miyaad waxaa rumaysanaysaa idinku cajaa'ibka ay leedahay? Nacam, waan rumaysanaynaa, weliba markaan meelahan joogno. Yacni caruur badani daaqadda markay ka dhacaan oo tareenku uu ka tago oo hadyigii Nebi Moxamed ay gara maraan calayhi asalaatu wassalaam, badankooda waxaaba sabab ugu noqda labadii dhashay. Laba tusaale un baan idin siin ka badan. Ka koobaade, hooyo iyo aabba iska dabalalmada, hooyo iyo aabba iska laalaada, hooyo iyo aabba boolisun albaabka hor taagan yahay, dharbaaxaduna islaantu ay ku taallo, qiiq iyo qaaq iyo caacun ay ka yeedhayso. Ii sheega runta, ilmaha nooca, shukran, ilmaha noocaa ku koray ee labadiisa indhood ku arkayaay, labadaa waalid ma waxay ku caawiyeen tarbiya wanaagsan mise waxay ku caawiyeen ilmahaas asaga ah inuu fasahaadi karo?
Taasi waa mid aan wada garanayno. Waxa koowaadoo markaa qayb ka ah waa inaan horta labadeenna isqabna, waa inaanu ka fikirno, waa marka koowaad. Midda labaad waa maxay? Caruurteenna oonan wakti siinin, laakiin aan wakti siino fadhi ku dirir wax ay u bixiyeen. Horta kelimada fadhi ku dirir macnaheeda ma isla garanaynaa? Bal horey haddaanu u aqoonin, caawa isla garanno. Soomaalidii isku leynaysay Soomaaliya ee xabadda haysatay ayaa meel aan xabad laga qaadanin bay timid. Waa halkan oo kale, meel ayna xabad ka suurtagelaynin ayay yimaadeen. Inay xabaddii ridaanna way rabaan. Saa daraaddeed mar haddayna xabaddii haynin istaagga lagu rideeyey, waa in intay fadhiistaan marka maxay ay halkaa ka daldalaan. Marka waa isla xabaddii, laakiin qof ma dilayso oo toos ooma dilayso, laakiin waxay dilaysaa ama dayacaysaa reerihii, waxay dayacaysaa maxaa la caqiidadii, waxay dayacaysaa dadnimadii bay dayacaysaa, caruurtiina way dayacaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu ilmihiisa ku dayaco saacado badan, isagoo marna maqanoo shaqadii loo baahnaa ku maqan, markii uu wakti helayna qiila waqaala waktigiisii ku bixiyey, oo aan la fadhiisanin, oo aan la sheekaysanin, oo aan maskaxdiisii wixii lagu soo aqriyey 9 saacadood uu kaa maqnaa aadan markaa ka warhaynin. Waxaad kugu soo baxaya hal qodob: ilmihii oo weynaaday. Wakhtigu ma naxariisto, wakhtigoo dhammaadaad arki. Sanadkan markaan mimbarka ku fadhinay shalay bay ahayd, haddana shalaydeedii kale ayaanu maalinteedii kale aanu joognaa. Waktu sidaasuu u soconayaa, waktigu kuuma naxariisanayo. Alwaqtu laa yubaax, mataqaanaa, waktigu qofna ooma naxariisto. Wamaca dalika ilmihii oo weynaadaad arkaysaa 20 sano jira, markaasaad oohin iyo qaylo aad bilaabaysa ood leedahay ilmihii baa sidan iga noqday, laakiin ma aadan garanin markii hore wixii ku soo dhaafay. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi ayaguna maynan isku naftooduna mayna anficin, markay weyneedaan isma anficin, waalidkoodana ma aynan anficin. Qaacido kalean doonayaa inaan ku daro. Waxaan ka codsanayaa sheekh wakti alla waktiga iiga hadhay inaan joojiyo saa i dheh, si aan wadaadka waktiga badan aan oga qaadanin. Wuxuu leeyahay: ijtahid an yakuuna bnuka saliima alcaqiida. Jumladana waa muhiim. Waxaad ku dadaashaa ilmahaagu inuu noqdo mid caqiido toosan. Waan ka soo hadlay: saxiixa alcibaada, muthaqafa alfikri, matiina alkhuluqi, qawiya albadani, naafican ligayrihi, xariisan calaa waqtihi, jaahidan linafsihi, munadiman fi shu'uunihi, qaadiran cala alkasb. Wallahi intaa hadda aan aqriyey ee meesha idinku soo minguuriyey, haddii aan fahamno oon dhaqan gelinno, awlaadeennuna way badbaadi, annaguna waan badbaadaynaa. Kow, ilmahaaga ku dadaal inuu noqdo mid caqiido toosan. Oo sidee ku noqon? Waa inaad marka hore adu caqiidadaada barato. Adigu horta waa inaad caqiidadaada barato. Hadda xaalad waxaan ku jirnaa ama ka soo gudubnay maalmo ka hor, caqiida loo aaminsanaa Nabi Ciise inuu wiil Ilaahay yahay ama Ilaahay yahay, laysu fasaxay, soo ma? Maxaad kaga kordhisay adigu reerkaaga? Saasuu fasax ku yahay oo u haystaa mataqaanaa ii keen inay maalmo free ahoo. Miyaad wax ka bedeshay adigu? Miyaad gurigaaga ku dul akriday laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah huwa almasiixu bnu Maryam wa qaala almasiixu ya bani Israa'iil acbudu llaha rabbii warabakum inahu man yushrik billah qaala inii Cabdullahi ataani alkitaab qaala inii Cabdullah? Aayaadkaasoo dhan waa muhiim. Marka saliim alcaqiida, saxiixa alcibaada. Ilmahaaga waa inaad barto cibaado sax ah. Koo weysada ka soo bilow iyo tahaarada. Waa kuma hadda ninka meesha fadhiya ee akhyaarta ah ee ilmihiisa intuu musqusha la gala yidhi dhegayso, sidaas baa laysu nadaabiya. Nadaafad, laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuur. Salaadii Ilaahay ma aqbalo aan weyse saxa wadanin. Kaalay aabe, horta saasaa laysu nadiifiyaa markii la tukanayo: tahaaratu thawb wa tahaaratu lbadan wa tahaaratu lmakaan. Safiina salaadka inoogu taalla kutubta yaryar ee ugu yaryar ee carruurta lagu tarbiyeeyo, waa inuu dharka iyo makaanka iyo maxaa jirka waa inay nadiif yihiin. Kusoo barbaari. Amaa weysada, ani i eego, ani ifiiri, anaa weysaysana ifiiri. Oo hadda hal mar ma aha, oo laba jeer ma aha, oo saddex ma aha, labadii biloodba waa inaad mar dhahdo kaale. Waa inaad kontarooshaa inuu weysaysanayo iyo in kale. Caruurteenna waxaa sugnaatay iskuulka ayagoo ku maqan 9 saacadood in la yidhi: war maa tukatid markuu guriga imaaday oo maad weysaysatid? Wuxuu yidhi: saaka markaan guriga ka baxayaan weysaystay, oo intaa weyse kama jabin.
Lama barinoo in badan ma yaqaan. In la haddii la barayna in lala socdo ayuu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay cibaado toosan ilmaheenna inaan barno, carruurteenna. Bal ilmahaaga tukadha adugu aabba haddaad tahay, bal waxaad dhahdaa kaalayo, bal tuko keligaa, bal siduu u rukuucaya eeg. Marka ma saxba? Haddayna saxayn, adaa u qoolan, adaa u qoolan oo qoorta laguu soo qaban maalinta qiyaamo. Maxaa dhacay? Adigaa mas-uulka ahaa. Maxaa u daliila? Kullukum raacin. Maxaa u daliila? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Haddaad adigu alla ka cabsigaagu badan yahay, ilmahaaguna alla ka cabsigoodu wuu imaanayaa biidn illah. Qaala tacaala: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyata dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah walyaquluu qawla sadiida. Kuwa ka baqaya gadaashii inay ilmuhu dayacmaan, cibaadada ha badiyo. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Suurat lkaafi jumco walbaanu akrinaa. Maxaa Ilaahay ugu ilaaliyey labadii wiil ee agoonta ahaa darbigii sii dumayey? Muxuu Ilaahay Khadir oogu soo diray? Waama aljidaar fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kana taxtahu kanzun lahuma wa kana abuuhuma saalixan faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلت عن تأويل ذلك وما فعلت، نعم، وما فعلت عن تأويلي عن أمري وما فعلت عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Aayaadka Suuratu Kaaf Alla yidhi subxana wa tacala waa maxay? Wiilashaa wuxuu Alle ugu ilaaliyey, Ilaahay wuxuu ku cileeyey aabbahood baa wanaagsanaa. Salaaxu laabaa salaaxu labnaa. Ilmaha adu markaad wanaagsan tahay, biidn illaahi ilmahaaguna waa mid mid wuu leexan kara, sidii Nabi Nuux wiilkiisii. Laakiin asalku waa maxay? Ilmahaagu waa wanaagsananaya in sha Allah, laakiin salaaxu laabaa'i salaaxu labnaa. Adigu toosnow. Nin salafka wuxuu yidhi: walle ilmahayga waa salaada aan tukanayay, waxaan u tukanayaa dartood. Muxuu ka wadaa dartood? Maaha ikhlaaska inay wax u dhimayso, waxaan u qurxinayaa salaada inay ayagu toosnaadaan. Laakiin markaad salaadda ya Allah waa tukato, salaatu lmunaafiqiin, naqran ka naqri diig, sidii qooley biyo cabaysa oo kale, adiguna ilmahaaga waxaa weeyaan ducadii iyo wanaagii kuma dhacdo. Saxiixa alcibaadaan u baahannahay. Muthaqaf alfikri waa inaad abuurtaa oo tallaashaa ilmo maskaxdiisu furan tahay oo adduunka la soconaya oo waxa ku hareeraysan yaqaana oo khutuurada yaqaana. Wa ilaa saaxiib kasta oo waraabo ahoo bannaanka taagan baa horay u kaxaysamay. Limaada? Lianna adigaan maskaxdiisa kobcinin, adigaan maskaxdiisa waxba ku shubanin, adigaan maskaxdiisa ballaarinin. Maskaxdu waxay u ballaadhataa sida xubnuhu u ballaadhaan. Bal u fiirsada, xubin jirkaaga ka mida markaad doonayso inaad weynayso oo aad exercise gasho, gacmaha ka soo qaad, ma weynaanaysaa mise ma weynaanayso? Way weynaanaysaa. Oo maxay u weynaatay? Waad ka shaqaysiisay. Fakadalika maskaxduna waa nooca. Mar kasta ood maskaxda ballaadhiso, ruqcadeedu way sii ballaadhan, aragtideeduna way sii ballaadhan, wixii wanaag oo dhanna way gelayaan, wixii ayada dhibku oo dhanna bannaanka u tuuraysaa. Waxaan u baahannahay marka ilmaheenna inaan tafqiifinno oon maskaxdooda kobcinno ood calal aqal ooga sheekayso: man anta? Seed ku soo kortay adugu? Seed u noolayd? Hooyadaas sidee ahayd? Hooyadii seed u guursatay? Adduunka maxaa ka dhacaya? Adduunku see u socdaa? Adduunka maxaa ka jira? Maxaa khatara? Maxaa wanaagsan? Maxaa fiican? Yaan la socdaa? Yaan ka cararaa? Dadku kullima khayr bay wada rabaan. Waa inaad ilmahaaga maskaxdooda aad, maxaa la yidhahda marka, muthaqaf alfikri, matiin alkhuluq. Ilmahaaga waa inaad ka dhigto mid akhlaaqdiisu culus tahay oo akhlaaqdiisu dhisan tahay oo akhlaaqdiisu adag tahay. Qofku hadduu akhlaaq wanaagsan lahayn, khatar buu ku sugan yahay. Akhlaaqda wanaagsan waa diin. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, nabigaa la yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waxa adduunkaba laguu keenay waxay ahayd in lagu adduunkaba aad ku faafiso akhlaaqdaa wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan baad ku dul sugan tahay. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Xadiidkaasi macnihiis waa saxiix. Waxa weeyaan waxaaba la idiin soo saaray inaan akhlaaqda dhammaystiro, nabigaa yidhi sala allah alay slam, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Akhlaaqdu marka waa shay cajiib ah. Sidoo kale qawiya albadani, ilmo awoodoo qawi ah, xoog badan oo cunto ahaan iyo nafaqa ahaanna xoog u leh. Exercise ahaan markii la yidhaahdana, Ilmaheenna inaan karatayga geyno oo ilmaheenna aan meelaha nawaadiga aanu ku darno oo ilmaheennu ilmo ad adag noqdaan. Wa ilaa maxaa dhacaya? Haddii guriga suuge iyo bariis iyo baasto u laga siiyo ilmihii, marka koobaad jidhkiisu ma xoog badnaanayo. Haddaan exercise bannaanka uusan helinna, ilmo marjay ah oo jilicsan oo hiraan hiraya oo xiiqsan ayuu noqonayaa, oon ordi karin, oon isku fillayn. Marka waxaa la rabaa ilmaheenu inaan oga faa'iideyno. Adiga aabbaa tahay, ilmahaaga inaad dhisto oo goormaan dhisayaa? Anigaba diyaar oomihi inaan isdhisay. Aniga aabbaha ee sokorta qaba ayaama diyaar ahayn inaan socdo oon orde eh. Laakiin haddaan dhihi lahaa anugu anigii baa weyn, kaale waan ordaynaa, waan soconaynaa, exercise baan samaynaynaa, caafimaad baa ku jira. Waxaa weeyaan waa ilmahaaguna waa kugu dayan lahaa. Beri ka maal markuu weynaadana dariiqaad martay buu mari lahaa. Wa ilaa mar labaad ku soo noqde, markay noqoto inaad iska fadhido ooda dan ka lahayn, adiguna wuxuu kaa dhaxli doonaa markuu weynaado inuu sidaas oo kale, waayo adigii oo aabbaha ahaa ayaa tallaabadaa maray. Waxaan u baahannahay naafican ligayrihi, ilmo dadka ka baxsan asaga, asaga wax ka baxsan anfici kara. Labada waalidkow, qaraabo, daris, saaxiib, intaba. Marka ilmo naafic ligayrihi oo waxtar ah oo danqasho leh oo dareen leh laga bilaababa labada waalid. Markuu 20 sano jiraba dhihi kara: "Aabe, meeqa sanaad isoo korisay? Waa ka biilkaygii, waa ta reerka, lacagtan aan ku darsanayaa, waan shaqaynayaa sabti axad. Maya, lacagtan baan 18 sanaan gaadhay ardaynimo, lacagtan baa la isiinayaa." Nacam, mas-uul waa inuu khayrka anfici karo, waa inuu adiga aabbaha ka fikiri karo, waa inuu adiga hooyada oo Soomaaliya joogto ka fikiri karo, waa inuu qaraabadii ehel ka fikiri karo, habaryar waddankii joogto waa inuu ka fikiri karo. Nacam, waa naafican ligayrihi. Maca alasaf, caruurta meeshan ku kortay waa anaaniyiin, waa bukhalaa, waxaan naftooda ahayn kama fikiraan. Xataa kuwa lacagta qaata, bishu markay ilaa 10-ka hore biidsada bannaanka laga soo cunaa, biidsada ayaa bannaanka laga soo cunaa. Lacagtu markay dhammaatana gurigaa dib loogu soo noqdaa, ilaa man raxima rabbi, ilaa nin yaroo caaqil aho waxgarada marka laga reebo. Kadibaa wuxuu yidhi xariisan calaa waqtihi. Waa inaad ilmahaaga u abuurto inuu noqdo ilmo wakhtigiisa ka faa'iidaysta. Walimaada maxay carruurteenu u dayacaan waktigooda? Carruurteennu maxay waktigeedu u dayacaan? Leesh? Lianna waalidkiibaa wax dayacaya. Keef? Adoo wax akrinaya laguma arkin, aabbihii oon wax akrinaynin, hooyadii oon wax akriyayn haddii la arko, ilmuhu masaga wax akrinaya, waktigiisa kama faa'idaysanayo. Sidaa daraaddeed, sidee baan ilmaheenna ooga dhignaa kuwo wax akriya? Sidey waktigeena ilmaheenna oga faa'iidaysan karaan? Hadday fasaxyo tahay iyo hadduusan fasax ahayn, ilmaheennu waad aragteen, way adag tahay isagoo wax aqrinaya muqararkiisa marka laga reebo, iskuulka marka laga reebo, asagoo wax aqrinaya oo waqtigiis ka faa'iidaysanaya inaad aragto way kooban tahay. Wa ilaa waxa lagu mashquulsan yahay waa sheekh YouTube, waa sheekh Facebook, waa sheekh Snapchat. Alaabtaasaa maanta dhan ayaa saa loogu jiraa. Oo maxaa laga daawanayaa? Wax maskaxda dila, doqonnimona ah. Qof adiga kula eg inuu ku mashquuliyo, qof adiga kula eg inuu lacag kugu qaato. YouTube-ka maanta Soomaalida u shaqo tagtay. Soomaalidu markay meel ay takaasidu shaqada ka leedahay, takaasidaa lagu daataa. Haddii dukaamadu ay dukaan uu nin meel ka furo, isla dukaankii alaabtii taallay mid la eg buu ka ag furaa. Soomaali iyo dhaqan xumadeeda qayb ka mida weeye. Adduunku saa ma aha, waa la isu daayaayo, waa la isbarbaariyaa, waana ama wixii wax ka duwan baa la keenaa. Adduunkii waa intaa taqaaneene ashabaka alcankabuutiya. Hadda wuxuu dagaalku ka jiraa oo lacag laga samaynayaa oo takaasidii ka lacag badan maxay? YouTube. YouTube-kani marka goormo ayaa lacagtani uu qofku lacag qaadanaya? Waa inuu arrin degdeg, arrin khatara marka waa inuu keeno, waa inuu yidhaahdo: "War degdegaan idiin hayaa," saad ugu dhufato. Waayo, adugu warkan degdegaa ku soo jiitay, laakiin asagu markaad ku dhufato lacag ba u kortay. Arrin naxdin le buu ku leeyahay, waad ku dhufanaysaa. Maxaa culummadii waaweyneyd baa arrintaa ka hadashay. Sheekh Umal iyo maxaa Sheekh Maxamed Diris iyo Sheekh fulaan baa la soo saarayaa. Waxa gudaha ku jira waa naa qaawan, waxa gudaha ku jira waa naa qaawan. Ujeeddada dadku ay leeyihiin marka dariiqo kasta oo kiliibka lagu furi karo waa in laga shaqeeyaa. Waayo, tagsigii weeye, waa lacagtii weeye, ase aanu lacag u helo. Laakiin asagu ninka shaqaysanaya la garaye, Kan lagu shaqaysanhayow adigu ee wakhtigii ku ciyaaray, qof kalena lacag u sameeyey, wax nacfilana aada ka faa'iidaysanin, adaa khasaaro qaba. In la ifahmaan u malaynayaa. Qodobkaa waa in aada looga baraarugaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ii sheeg markuu waqtigu dhan yahay. 5 minutes waa nin fiican baa tahay. Marka waxaa weeyaan jaahidan linafsihi, qof naftiisa ku dadaalaya, munadiman fii shu'uunihi, qof nidaamsanhaya shu'uuntiisa, qof xaaladiisa diyaarsanaya. Waa maxay munadiman fii shu'uunihi? Waa maxay? Qof sariirtiisa goglan kara, qof dharkiisa wasakda ah meesha wasakda dhigan kara, qof saxanka uu dhaqday cuntada ku cunay dhaqan kara, qof labiskiisa wanaajisan kara, qof buwaabta iyo waxa guriga u yaalla kala nadaamsan kara. Waa inuu yahay qof diyaarsan oo nadaamsan oo noloshiisa u adaana nadaamin kara. Adiga aabbaha la rabaa inaad koorsadaa bixiso. Wiil 20 jiroo cunto karsan karin, oon malo wax qasan karin, oon canjeero duban karin, adigu adaana tarbiyey. Ogow hadda 20ku aduunbu agtaada ku gaadhay. Hooyadii unbaad jaariyad oga dhigtay, hooyadii baad shaqaalo oga dhigtay. Khaladka ugu weyne guryaheenna ka jira wey oo adigu madaxweynaa tahaye, madaxweynaa tahaye, shaqadaada awe? Adigu ma is weydiisay inay madaxweynaa tahay? Shaqadaada awe adigu? Hadduusan ninka madaxweynaha guriga, horta madax baanu ka nahay. Haddii shalay madaxweyne la dooranayey, ninka la doortay waa adiga, ninka la doortay waa adiga. Dowladdu laguu sheegayo waa qoys lagu daray qoys, dowlad bay noqotaa. Adigu madaxweynaad reer u tahay. Adigan madaxweynaha reerkaaga nadaami oo reerkaaga diyaari, oo waxaan ilmahani hooyada waxaad ku khasabtaa ilmaha iyagoo yaryar inay cuntada baraan si ay cuntada u samaystaan. Hooyo 40 jira, 50 jira baa cunto ku jirta, jiga ku jirta, adaana adna waad geli. Wiil 20 jir ana waxba ma qaban karo. Hadhowtana gabadh buu keensan oo muxuu u tari oo muxuu u qabani? Haddaan doonayna marka, mawduucu aad buu u dheeryahay. Haddaan doonayna marka ilmaheenna inaanu ilmo wanaagsan noo noqdaan, waa inaan la fadhiisanaa, waa inaana carruurteenna agoommo ka dhigin. Laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Wakama qiil: mataa yastaqiimu aldilu walcuudu acwaju. Wakama qiil, kama yuqaal: laysa annabtu yanbutu fi jinaanin kamithli annabti yanbutu fi lfalaati, fakayfa tadunnu bilabnaa'i khayra ida nasha'uu bixidni aljaahilaati, wahal yurja liatfaalin kamaalu ida irtadacuu hudaya alnaaqisaati. Agoonku ma aha midka aabihi hooyadii dhinteen, raxmat ullahi caleyh, laakiin agoonka runta ah waa midka hooyo dayacday iyo aabbo mashquulsan. Labadaa qofka iska dhaleen yaa agoon adduunyada jooga, aabbahood iyo hooyadoodna ay adduunka joogaan. Haddaan doonayna ilmaheennu inay noo wanaagsanaadaan, aan la fadhiisanno oo aan wakhti siino oo aan la xiwaartanno oo af Soomaaliga aanu barro. Markaasa ilmaheennu oon saaxiibba la noqonno, markaasa ilmaheennu sirta noo sheeganayaan, saaxiibka xunna iska ilaalinayaan. As'al Allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimada inagu anfaco, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Abu Talxa, muxaadaradaas qawiga ahayd oo fiicnayd. Haddana insha Allahu tacaala Sheekh Weheliya geli doona qeybtii labaad ee muxaadarada oo ku saabsan xaqa waalidku uu caruurtiisa ku leeyahay, xaqa caruurta lagu leeyahay waalidku leeyahay. Inta aynaan gelin, hadda waxaa naloo soo sheegay wiilkii xanuunsanaa isbitaal ku jiray, Xuseen Kawir, wiilkiisi inuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan oga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu qabriga u nuuriyo. Berrita koley la aasi doonaa, janaasadana ha laga soo qayb galo insha Allahu tacaala. Sheekh Weliina kusoo dhaweynaa. Jazakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد،